Guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa ka warbixiyey socdaal ay ku soo gaareen magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabeelle. Afhayeenka guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari, ayaa sheegay inay u yimaadeen Jowhar sidii ay horey ugu sii wadi lahaayeen arrimo la xiriira soo xulista xildhibaanada aqalka sare iyo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka Jamhuuriyadda Soomaaliya inta ka imaanaysa dowlad goboleedkan Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale afhayeenka uu faahfaahin ka bixiyey ilaa iyo hadda waxa uu qabsoomay guddiga, isagoo sheegay in arrimo badan oo ay ugu horreyso diiwaangelinta ergada inay u qabsoontay. Sidoo kale afhayeenka ayaa sheegay in wax walba oo aan waafaqsanayn sharciyadii horey loogu heshiiyey inay laalayaan guddiga, waxaana uu sheegay inay ka mid tahay qoondada haweenka iyo arrimo kale.
Socdaalkeena wuxuu ku saabsan yahay dardargelinta howlaha hanaanka doorashooyinka dadban, hadduu Ilaah yidhaahdo, Hirshabeelle. Waxaan rabnaa, hadduu Ilaah yidhaahdo, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan howleena u gadno, insha Allah. Waxaa noo qabsoomay wax badan ee lagu faani kara, weliba diiwaangelintii, maxaa la dhihi jiray, ergada, wadahadalkii maamulka Hirshabeelle. Sidaa daraaddeeda waxaan isla garanay howlaheena iyo qaabka aan wadi lahayn. Tii Ilaahay ka sokow, waa xaqiiqada waxaan aan magaciisa aan qiyaasaynaa in ay qabsoomayso waqtiga loogu talagalay. Kulanka aan yeelanay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka wuxuu ku saabsanaay howlaheena qaabkii aan ugu sheegi lahayn iyo meesha aan ka qaban lahayn iyo sida aan ku qabsan lahayn. Meel fiican ay noo maraysaa. Cabashooyin kasta ee la keeno waxaan diyaar u nahay inaan wax ka qaban, hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas haddaan ka waayno, annaga ma qabanayno, waa laalaynaa weliba. Waa qoondada haweenka in laga helaa, waa in laga helaa qoondada dhalinyarada laga helaa. Intaas haddaan ka waynana, waxaan samaynaynaa, hadduu Ilaah yidhahdo, inaan laalno weliba.
Yuusuf Abubakar Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Horn Cable, Jowhar.